Magacaygu waa Cabdi Bile Cabdi oo ka mid ahaan jiray ciyaartooydii xulka qaranka Soomaaliya beri samaadkii. Runtii anigu markaan ciyaalka ahaa waxaan kusoo koray miyiga intii hore ilaa 10 jir. Nin geel jira ah oo horweyn ka raaca oo balaaya ka dhacday baan ahaa. Markii dambena magaalada nimi, gobolka Sool iyo Sanaag iyo halkaas un baan, labadaa gobol un baan noloshayda intii yareyd kusoo barbaaray. Dugsigii hoose dhexe waxaan ka dhigtay Laascaanood, dugsigii sare waxaan ka galay gobolka Banaadir. Ciyaarahana aad iyo aad baan u jeclaa oo mar walba kubadda cagta un baan aad iyo aad ugu soo dhex jiray oo aan dee maaragtay xoog badan saaray. Marka iyadana heerkii naadiyada, naadigii Waxool baan ka galay. Markii dambena orodada ayaan u bedeshay iyo ciyaaraha fudud baan isu u bedelay isboortigaygii. Gobolka Banaadir baan usoo ciyaaray ciyaarihii gobolada, halkaasaan ka soo badgalay. Dee wixii intaa ka dambeeyeyna Africa iyo kuwii Carabta iyo kuwii adduunka iyo kuwii jaamacadaha iyo line dheero halkaasbay soo martay. Soomaaliya weligeed ciyaaraha way ka qayb gelaysay, Olombikada ilaa lixdamadii bay ka qayb gashay. Laakiin waxa weeye runtii dee mar aanu adduunka maaragtay higsanay inaanu qaadno ama rajadu halkaa joogtay ma ay jirin. Runtii markii ugu horreysay bay ahayd sanadkii 1984-tii Olombigii Los Angeles. Kaa runtii tiim xoog le baanu ku nimi oo fara badan oo ilaa toddoba sideed meelahaasaanu ahayn. Marka rag aada u fiican baanu runtii ahayn oo strong. Marka taas oo kale runtii waanu fiicnayn. Anigu finalkii baa layga disqualified gareeyo, la yiri nin baad riixdo aan gaadhay. De markaa waktigaas oo kale rag finalada iyo gaadhaya baanu ahayn. Bilada inaanu heli karno runtii kuma ay jirin weli, laakiin rag biladaha dhodhoweyn kara. Anigu kolle waxaan islahaa ilaa afarta ugu horeeya meelaha, ilaa afar shan waad soo gelaysaa baan islahaa intaan layga saarin. Markaa runtii dee aad baa waktigaas tiimkeenu u quwad weynaayo, rag fara badan oo meel fiican ka gaadhay orodada u ordayeen. Laakiin kaasaa inoogu horreeyey waxaan isku hubnay oo aan maalintaa lahayn wallaahi bahalkii dee meeshii waa joognaa, sababtoo ah dee markaan 87 oo kale qaadayo, dadkeenu runtii ciyaaraha dee wax badanna ma qiimeyn jirin, wax badanna lama aanay socon kari jirin, lama soconba baan oran karaa, sababtoo ah 86 oo kale, 85 oo kale haddii dadku dib ugu noqdaan, dee Soomaalidu sidaa waxba badan iigama ogeyn, laakiin dadka kale adduunku wuu la socday. Wallahi ninkaasi ciyaaraha soo socda ama sanadka dambe ama 2 sano kadib ama yani sanadkan isagaa qaadaya. Oo dee yani way qiyaasi karayeen, way hilaadin karayeen. Marka runtii dee guul ballaaran bay ahayd oo Soomaalidu soo hoyatay. Runtii dee waxna dadaal fara badan iyo wakti fara badan baa galay, wax iska yimi ma ahayn. Runtii xusuus aada iyo aada u fara badan anigana ay igu reebeyso, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna u reebeyso, sababtoo dee waa taariikh qof waliba xusuusan karo maalinta meeshuu joogay, waktigay dhacday, say u dhacday. Maaragtay yani dareenkaa ilaa maanta dhowr iyo 30 sano kadib aynu wareysiga ku gelayno ayaa xaqiiqo u ah qiimaha ay lahayd. Runtii laba wax baan anigu ka eegayayoo mid waa taa ilaa maanta socoto, dadkeenu aad iyo aad soo dhoweyn iyo farxad iyo marxabaysiin aan runtii la qiyaasi karin oo ilaa maanta taagan ayay sameeyeen. Yani anaaba yaabay moogta yani fantasiyaha iyo dee waxa dalkeenii o dhan ka dhacayay. Gobollo fara badan oo kalena waan tegay, Xamar oo keliya ma ahayn. Yani miyiga markaan marayo iyo tuulooyinka ugu xiisiyo xamaasad badnayd. Marka taasi runtii waxay ahayd maaragtay ta weyn ee dadku ay xusuustaan. Soo dhoweyntu waa wax aad iyo aad u qiimo weyn, laakiin dadkeennu waxaanay ku darsan xisaabta had iyo jeer wax walba in ujeeddada laga gaadho.